Wararka naga soo gaaraya deegaana ku yaal ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxa ay sheegayaan in halkaas ay dhacdo naxdinle ka dhacday kadib markii uu wiil hooyadii si xun u dilay. Dilka waxa uu si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Labiley oo hoostaga Galaadi kana tirsan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay codka gobollada dhexe u sheegeen ehelka hooyada geeriyootay, wiilka ayaa hooyadii ku dilay ul kal ah oo lagu tunto badarka, taas oo uu la dhacaya ilaa iyo inta ay naftu ka baxayso hooyadii. Dhacdadan dilka ayaa ka dambaysa kadib markii wiilku lacagu ku dhoofo hooyadii weydiistay, balse ay u diiday maadaama hooyada geeriyootay ayna haynin lacagta wiilkeedu doonayey. Gabar ay habaryar u tahay hooyada geeriyootay oo la hadashay codka gobollada dhexe ayaa xaqiijisay in wiilka dilka geystay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka maamulka Somali State. Gabadhan oo ay ka muuqatay argagaxa iyo naxdinta ka soo wajahda dilka habaryarteed oo awoodi weysay inay waraysi bixiso ayaa waxaa hoygeeda Gaalkacyo ku booqday wariyaha codka gobollada dhexe Gaalkacyo, Xuseen Nuur Xuseen. Xuseen oo aan kulanka gabadha kadib la hadlay ayaa si faahfaahsan igaga warramay sida wax u dhaceen iyo xogta gabadhu ay siisay intaba.
Cabdirashiidow, sidaad maqasheen baa dil maxadan yahay baa la sheegay inuu xala ka dhacay deegaano dhaca deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Doolo. Waxaa la sheegay in wiil uu hooyadii markaasi si xun u dilay deegaan lagu magacaabo Libiley oo dhaca Galaadi oo hoostagta gobolka Doolo. Sida ay wararku ugu soo gaarayaan, Cabdirashiidow, wiilka ayaa la sheegay inuu hooyadii ku dilay ul kal ah oo dhulka lagu tunto, kadib markii ay uu lacag weydiistay, la sheegayna hooyadu inaysan lacagtaasi markaasi aysan awoodin oo ay sidaas isku maandhaafeen. Cabdirashiidow, gabadha la dilay gabadh ay habaryar u tahay oo la hadashay idaacadda codka gobolada dhexe waxay noo sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo loo yaqaano Liyu Booliska ay gacanta ku dhigeen ninkaasi, lana hayo ninkii falkaasi geystay.
Waan gartay. Marka xilliga dilku dhacayay, Xuseen, ma wiilka iyo hooyada la dilay keliya bay ahaayeen mise dad kale baa weheliyo oo ku sugnaa goobta?
Cabdirashiidow, waxaa la sheegay in ay weheliyeen oo keliya dad yaryar markaasi oo aysan jirin cid kala qabatay markii falkaasi uu geysanayay. Waxaana la sheegay inay ahayd xalay fiidnimadii xilliga ay ku beegnayd 10-ka ama 4-ta meelaha xilliga ay u yaqaanaan dadka.
Waan gartay. Ugu dambayntii marka, Xuseen, waxaan kaa rabaa, hooyadu ma waxay u dhimatay kashii ay sheegtay inuu wiilku la dhacay mise dhaawaxaan baa meesha looga qaado kadib ayay geeriyootay?
Cabdirashiidow, sida naloo xaqiijiyey, meesha waa deegaan yar, ma lahayn wax markaasi isbitaallo ah oo ka agdhowaa, laakiin waxaa la sheegay inay isla meesha ku dhimatay oo xilli dambe loo yimid meydkeeda. Dhacdadaasna waxay naxdin ku abuurtay dadka deegaanka, waana fal markaasi aada looga argagaxay. Sidoo kalena deegaanada Soomaalida ay kusoo badanayeen dhacdooyinka noocan ah oo aan horay deegaanada looga aqoon ama naadirba ku ah Soomaalida dhexdeeda, sida kufsiyo, in hooyooyin ay dilaan caruurtooda markaasi. Marka waxay noqotay dhacdo, Cabdirashiidow, marka la fiiriyo dhaqanka ahaan ama diin ahaanba mid aada looga argagaxay.
Waa dhacdo naxdinta iyo argagaxeeda xambaarsan, dad badanna su'aal iska weydiinayaan sida ruux la dhalay ugu bareero in uu waalidkii dilo, balse waxay ka mid tahay dhacdooyinka waayadan dambe ku soo badanaya dalka. Waxaana maalmo ka hor sidan oo kale nin ka mida dadka deegaanka Xawaadle uu dilay wiil uu dhalay, kaas oo ku eedeeyey inuu hilib ka cunay xuska ayeydii oo geeriyootay. Aabbaha dhalay ayaa waxa uu ka tirsanaa islamarkaana daabacsanaa kooxdiimeedka Takfiir.
Si aad nala socoto, taabo subscribe ku qoran tahay, kabacdina gambaleelka yar kaa furo. Waa mahadsantahay.